Walaalkiin Ibraahim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Halkaa waxaan ka sugayaa qoraal ay ii soo qorto aqoon-yahanaad Safiya Maxamed. Insha Allah bidnillahi alkariim way iisoo qori doontaa. Inaan soo qabto oo aanu soo wada gallo ayaan isku dayayaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeed, waxba yaan laydinka nixinin, waxba yaan durbaan yar laydin tumi. Waxa weeye, Jawaari wuu ceeboobay, ceebtii adduunku dhex fadhiyaa. Afar askari buu soo kaxaystay, afartii askarina waa la xidhaa, isagana waa la ridayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee sidaa ku bushaaraysta, insha Allah biidnillahi alkariim, ku bushaaraysta. Afartii AMISOMna waa la ashtakeeyey, iyagaa ka noqday, iyaga laftooda, AMISOM laftoodaa ka noqday oo waxay yidhahdeen, dee annagu madaxweynahaanu ilaalinayo, guddoomiyaha baarlamaankaanu ilaalinayo, khalado. War annaga yaan ma afar Afrikaanaba ayaa noo talinaya? Nooma talinayaan. Marka insha Allah bidnillahi alkariim, walaal, meel walboo joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waxaa jirta aqoon-yahanad Safiyo, halkaa igu soo qorqoraal, adaan ku sugayaaye. Halkaa qoraal igu soo qor, adaan ku sugayaay, insha Allah bidnillahi alkariim. Walaal, dhammaan waan salaamay, aad iyo aad baan ii jecelahay. Insha Allah Allahayna guuleeyo, ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto fanaanadeenii weyneyd ee Saare Axmed Jaamac, Allah ha u naxariisto. Waxaan kaloo walaal halkan aan rabaa inaan u mariyo beesha Gabooye ee Burco lagu dhibayo. Iyagana waxaan leeyahay, war dulmiga ha laga daayo, iyaguna ha istaagaan, meel walbay joogaan Gabooye ha istaagaan, insha Allah bidnillahi alkariim. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye, iyagu markay istaagaan, Soomaalida kalena way garab istaagaysaa, insha Allah bidnillahi alkariim. Okay, haddaanay soo gelin Safiye, walaal, telefoonka iga daa, igala soco liveka, igala soco telefoonkana iga daa min fadlag. Khayr Allah ku siiyo, telefoonka iga daa. Waxaan walaal idiin sheegayaa, maanta waxaa dhacay arrin yaroo cajiiba. Ninkii lagu odhan jiray Jawaari xoogaa yaroo ciidana buu soo kaxaystay. Okay, wuu firifiriglaynayaa. Rafad baa la idhahaa, rafad, rafad baa la idhahdaa. Waa rafadkii ugu dambeeyey. Dabeetana ciidankii meeshuu ku xidhay in laga helayo codka. Wuu is og yahay Jawaari, anna waan ogahay, isna wuu og yahay.
Midda labaad, mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad isagoo qaadiraysan oo waa nin qaadilooday, qaad baa dilooday, isagoo qaadiraysan buu soo gelayaa. Markaasuu ku leeyahy shirka jaraa'id kala go' ma leh, kala go' ma leh. Odaygii Jawaari ahaa saasuu u fadhiyaa, iigu yeedha saxaafadda, iigu yeedha saxaafadda, iigu yeedha. Ma soconayso iigu yeedha saxaafadda ee waxa soconaysa iigu yeedha xaqa. Xaqa iigu yeedhaa soconaysaa, Soomaaliyeed. Okay, Jawaari Cumar Cabdirashiid waxaa la yidhaahdaa, magaciisa iga qora caawa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa mulkiilaha qarandumiska. Waa mulkiilaha qarandumiska. Dhammaan Fiqi, Mahad Salaad, Odowaa loo geeyey, allahuma salli calaa Maxamed, kulligood waxaa laysku yidhaahdaa magaca ay wadaagaan waxaa la yidhahdaa mulkiilaha qarandumiska. Marka maadaamuu mulkiilaha qarandumiska iyo Cumar Cabdirashiid, Jawaarina wuu hoos tagaa, waa mulkiilaha qarandumiska, waa ninka mulkiyey. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, meel walbay joogto, yaa erayga magacaa hayga qaadanina, ugu yeedha markaad Cumar Cabdirashiid tilmaamaysaan mulkiilaha qarandumiska. Min fadlakum wa axsaanakum, walaal, Messengerka hayga soo garaacina. Ilaahay ka cabsada oo hayga soo garaacina Messengerka, insha Allah biidnillahi alkariim. Weli Safiyaan sugayaa, insha Allah. Dee qoraal ii soo qor, weli ilaa hadda ma hayo qoraalkaagii. Ma arkine, iminka ii soo qor bal. Halkaasaan ka buufinaya cayayaan oo dhan. Annagu noo soo qorayaa in FIFA Jawaari. Aad iyo aad baan walaal ku salaamay. Bal eeda bakti, okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim, waan ku salaamay adiga iyo bulshada Soomaaliyeed oo xadka ku jirtaba, maaragtay, iyo bulshada gadaal naga daawan doontaba, iyo bulshada sharafta iyo dowladnimada jecelba waa salaamahayaa.
Aad iyo aad, eedo, anna waan kaa qaaday, ummadda Soomaaliyeedna way kaa qaaday. Waxaan ku weydiin lahaa, aqoon-yahanad Safiya, su'aal baan ku weydiin lahaa. Waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaan la isla dhex yaacayo iyo murankan jira, bal wax yar wax nooga taabo.
Horta maaragtay Ibraahimo, waxaa muhiim ah bini aadanku si ay isu fahmaan inay shaygan waa xun yahay iyo waa saxan yahay iyo waa khalad si la isugu raaco, waa inay jirtaa wax la isku raacsan yahay. Maaragtay, waxaad xasuusataa markii heshiiskii Xudayba la saxiixayay, markii uu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam ku qora, nebiga Ilaahay buu yidhi, haddaa nebi aan kuu aaminsan yidhi, ma annaga abadiri lahayn. Marka dadka yacni si wax la isula fahmo waa in jirtaa wax la isku raacsan yahay. Dowladnimo markaa sharaxda, marka qof dowladnimada macnaheeda aan aqoon kulama fahmi karo. Okay, sharaf markaad sharaxdo, qof waa inaa sharafta dhaqanka iyo deegaanka iyo meeshaas looga yaqaan wax la isku raacsan yahay jiraa. Ee haddaanay bulshaduba sharafta shayga la yidhaahdo isku soo aqooninna, islama fahmi karaan. Marka Soomaaliduna waa kuwa ku maahmaaha, wax nin xil mooday baa nin xaraga moodaa. Waxaa kaloo jirta mahmaah kaloo la dhaho, ninkii xildhibaa dhimay, ninkii kalena kasoo dhago weyn. Yacni waxay ku dhacday baa la dhahay laba nin oo ooryo walaal ah. Afka Soomaaliga dadka aan ooryaha walaal aqoonin aan u sharxiya, waa laba nin oo gabdho walaalaa kala qaba baa waxaa lay safar dheer galay, aad bay u baahoodeen. Gurigii saddexdooday kusoo hagaageen markay hadhow soo codgaleen. Cunay raaraadsheen, oodkac bay heleen iyo subag. Oodkac iyo subagana faraha in lala galaa waa ka xaaraan. Qaado iyo weel iyo waxbay raadsadeen, waxba way waayeen. Adi aakhirka waxay isku raaceen inay gacanta la galaan tabaddii. Waxaa la yidhi iyagoo gacantii kula jiro cunahayaa sodohdii albaabka soo istaagtay. Nin marka waxaa la yidhi isla markaa nafta ka dhacda, ilaa sodohdiisaa ugu timid isagoo tabadeedii gacanta kula jira. Ninna waxaa la yidhi farihiisiibu subaga kasii dhuudhuuqahaya. War meesha maxaa ka dhacaalaysaa? Le ninkii xildhibaa dhimay, halkaasay ku baxday, ninkii kalena kasoo dhago weyn. Horta qofka bini aadanka ah oo wax damiir kale oo mustaqbalka siyaasadeed leh, maanta wixii dhacay waxay ahayd tallaabada ugu horeysaa rag badan, Jawaari iyo kooxdiisu, inay inta idaacadaha iyo news ka yimaadaan iscasilaadna ku dhawaaqaan, raalligelisna dalbadaan, kadibna sugtaa jaanis siyaasadeed oo kale. Laakiin qofku markuu mustaqbal siyaasadeed uusan lahayn oo siyaasadda jaaniska uu maanta haysta aan waxba uga dambeyn, waxba la hari mahayo. Tusaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahan xilka haya, waxaan garanaynaa inuu waqti ra-iisul wasaare soo maray, in uu Soomaalinimo la yimid, in markaas shabaqii xirnaa u suuragelin waayey inuu shaqadiisii sii wato. Waad ogeyd shacabkii inay bannaan baxeen oo dhaheen, ha naga tegin, diyaar baanu nahay inaan kuu dagaalanay. Wuxuu yidhi, ma dagaalamahayo, idinkaanan idiin danaynayaa maanta inaana dagaalamin. Meeshii buu ka tegey, wakti buu qaatay, abaabul buu soo sameeyey, waa kan mar labaad maanta waddankii madaxweyne ka noqday. Marka rag damiir leh oo mustaqbal iyo siyaasad iyo xisaabtan siyaasadeed samayn kara hadday yihiin, maanta saxay ahayd inay iscasilaan kulligood, saaxada siyaasaddana fasax ka qaataan. Laakiin caqligooda iyo garaadkooda intaas ma dhama. Wax laga yaxyaxaa maanta dhacay oo laga xishoodo.
Aqoon-yahanad Safiyo, su-aal kalaan ku weydiinayaa oo dadku aada ugu baahan yihiin. Meesha waxaa ku nooshay adigu carriga Maraykanka, waxaa la yidhi Minnesota meesha la yidhaahdo waxaa lagu dhigay xaflad. Xafladdaas waxaa loo dhigayey baa la yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya.
Waxaana u dhigayay baa la yidhi ina Bade iyo ina Garaadool Wiilwaal. Marka bal waxaad war uga hayso ummadda Soomaaliyeed halkaa uga sheeg iyagana.
Xaqiiqadii xafladda wax wara kama hayo, laakiin dee sida loo gumoobay oo loo jabay wax la biciidsada maaha hadday dad Soomaaliya xaflada u dhigaan, waayo Meli Sanaawiba dad Soomaaliyaha u ooyahayo u baroortay. Laakiin arrin aan wax ka hayo wara ma ahan.
Okay, haddaynu ku soo noqonno dhankan Soomaaliya, ninka lagu yidhahdo Jawaari, maxaad kula talin lahayd ood iminka adigu ra'yi ahaan, aqoon-yahanad ahaan aad kula talin lahayd?
Hor Soomaalidu waxay dhahaan 70 jir wiil dhintana kama naxo, mid dhashana kuma farxo. Laakiin mahmaahdaas inay xoogaa maaragtay 70 jir caqli badan oo ummadooda u naxaa jira, laakiin macnaha musawirka guud waxay muujinaysaa qof noloshii adduunka walwalkiisii kasii yaraaday oo aakhiro u jihaystay inuu da'daasi tahay bay u badan tahay. Marka waxaan u arkaa hadduu mataqaanaa waktigan ma ahayn waktigii uu ummad Soomaaliyeed isku goyn lahaa, waktigii maaragtay uu gabdho yaryarahoo masaakiin ah uu maaragtay inta hooyooyin ah uu sharafta ka dhigi lahaayoo iska dhigi lahaa maaragtay ay xishood darrada maantay. Yani Jawaari wuxuu samaynhayaa waxa dumarka la socday samaynhayaan baa igala ceeb badan, igala yaxyax badan oo uu sabab ugu noqday.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinayaa. Waxaa jirta inan aqalka sare ku jirta oo la yidhaahdo Sacdiyo, oo mar walba caytamaysa oo madaxweynaha caayaysa oo qof dumara ah oo annagu afkayagu aanu geyin inaanu u jawaabno. Inantaa Sacdiyo aqalka sare ku jirtaa, iyada lafteeda maxaad odhan lahayd?
Walaalo, dee qofka inta meel bannaana soo fadhiistay hooyadiis caayay, ma qof kalaad inuu caayaad biciidsanaysaa? Gabadhaas waan xasuusanaa intay public soo fadhiisatay waxay Maxamuud Saleebaan ka sheegaysay. Marka dee maaragtay qofka hooyadii dhashay inuu halkaas caydeeda usoo fadhiisto iyo aflagaadadeeda ka xishoon weyday, ma Farmaajo xaggee jooga? Ilaa cajaladay duubtay gabadhaasi waa cajalad caan baxday oo cajalada Maxamuud Saleebaan ay kaga sheekaynayso baan garanayna. Marka yacni dadka waxaa jira waxya qofya
Xaggee ku jirtaa? YouTubeyaday ku jirtaa miyaa?
YouTubeyaday ku jirtaa, hay, Maxamuud Saleebaan kaga sheekaynayso maaragtay. Markaasay haddana inta tagtay soo barido ku baroorato tiri abtiyaalo xil hala isiiyo. Dee marka Maxamuud Saleebaan waa dad gobonnimo ah oo aan wax dulqaad badan leh. Iyadoo saas ahay haddana warqadii usoo saxiixeen odayaasheedii oo aan ognahay inay Cabdiweli ku cadaadiyeen odayaashu.
Okay, iyada iminka aqalka sarey ku jirtaa, ma golaha shacabka inay ka hadasho miyay xaq u leedahay? Yacni markaad sharciyan adigu qawaaniinta eegtid.
Ha, sharcigu wuxuu qabtaa qofka wax qofka waxeerinhaya ama sharaf ama diin ama dhaqan, yacni markaasaa sharcigu ku qabanhayaa, ma ogtaha? Laakiin markaad waxaasoo dhan ka tallaabisid oo aan dhaqan iyo sharaf iyo wax iyo diin iyo akhlaaq iyo wax ku xeerinhayaa midna aysan jirin, meeshii aan askari sheegada kaa qaban karinba waad ka hadlaysaa.
Marka iyadu xaq uma leh inay ka hadasho golahan shacabka ee maanta muransan, hadday ama Jawaari taageersan yihiin ama ay ridayaan, xaq miyay u leedahay mase uma laha?
Maya, xaq uma laha. Hawshaas waa hawl golo shacab. Aqalka sare waa aqal gaara, golaha shacabka hawshaasi gaar u taha. Igamay xigta aniga ka hadalka arrintaas. Markay wanaagga iyo waanwaanta joogtay aqalka sare arrinta waatuu soo dhexgalay guddiga xitaa loo magacaabayna inay ku jidhay ma hubo.
Okay, waxaan su-aal kaa weydiinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed halkaa ay igu soo qorqorayaan. Waxaa jirta Maxaa xala oo mustaqbalkan soo socda? Ummadda Soomaaliyeed way naxsan tahay, adiguna aqoon-yahanad baa tahay, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed? Maxaa si xala?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay u istaagaan si ay dowladdooda u adkaysan lahaayeen. Waxa la isku haysto oo duulaanku ku socdo waa inuu dalkani fawdo iyo dowlad la'aan ahaadaa. Jawaari maalin kasta wuxuu wiilasha yararkaa social mediada kaga batay waa inuu u ekaysiyo waddankii waddan fawda ka jirto. Waxa weeye qof baa, ma og tahay, nin qoyani biyo iskama dhowraa Soomaalidu tidhaahdaa. Qofku markuu asagu sharaftiisa iyo waxoo dhan uusan ku xisaabtamaynin, meeshii rabsho iyo dagaal iyo fawdaa ka jirta intaasuu guulo arkaa. Waana waxa uu maanta rabay, laakiin nasiib wanaag rag aqoon-yahano ah oo ciidamada yada maamula, Ilaahay ha sharfo, ayaa arrintaas ka hortegay. Siday rabeen waxuma dhicin, waayo targetku wuxuu ahaa in la dhaho maaragtay baarlamaankii dagaal baa maanta ka dhacay, xabadaa ka dhacay, warbaahinta dunida oo dhan.